Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan haboonaya Tin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo ninka noolka casa Cabdiraxmaan. Waxaanu haynaa caawa qodobo badan xasaasi ah oo dibadda iyo gudahaba leh. Ugu horeyn, huwantii xalay waxay soo weerartay dad xoola dhaqata ah. Halka khasaarihii ay kala kulantay ama ay geysatay waa kaa doonaynaa. Ciidamada ina Cambaashe waxbaa galay oo baxay baa laleeyahay. Waxaan galay oo baxay waa kaa doonaynaa. Qodobkeenu xalay ka hadlaynay Eritrea iyo Etoobiya, Allah sahlay, wax magaalooyin baa la kala qabsada. Qodobka ugu horeeya, maxay geysatay huwantu khasaare halkaa? Ulma war.
Ku warramay Axmedow, warsan iyo weersanba soo tebini.
Waaya.
Xalay toole abaaraf maqrib markii la afuri doono, ciidamada huwanta ee aagga deegaanka Qorlugud sidoodii caadada ahayd waxay soo weerareen dad xoolo dhaqata ah oo deegaankaa ku sugan si ay neefaf uga qaataan.
la afuri doono, Qorlugu caadadahay Ma ari?
Geel bay isdhahaan qaata waaweyn. Oo miyuu qaadmaya?
Oo miyuu qaadmaya?
Dagaalkaa halkaa ninkii geelaa lahaa waa isdifaaca.
lahaa
Dagaal xaqa oo dhiig xaqa baa ka daatay.
xaqa
U dhaawacma.
Waaya, ninkii baa dhaawacmay?
Haa.
Ma kii xoolaha lahaa?
Kii xoolaha lahaa bay dhaawaceen. Ciidamada madaniga ee gacanta fudud ee dhagaha fudud soo majeystayaasha sida aarka u duula, sida gorgorka u haada, sida libaaxa u tallaabsada, kuwa huwanta ciiday ee amtooda lagu seexdo ayaa looga taar diray deegaanka Qorlugud. Laba aag bay ka gurmadeen. Laba meelood ayay ka gurmadeen.
ayay ka
Ciidamada huwantu markii ninka ay dhaawaceen waa haadma hubsadayaale, waa tageen.
Jaartii ruge.
Jaanti roge. Wax xoolaana may kaxaysa.
Wax xoolaana may kaxayso.
Ninkii dhaawac ahaaba ciidamada madaniga ah ee SSB bartaa ka soo qaaday.
SSB
Isagii xoolihiisiiba si nabada ayay u soo badbaadeen oo soo samata bixiyeen. Markaa dagaal dhacay muu jirin, laakiin nimankaas xoolaha ayay soo weerareen. Ma ku afurays lahaayeen, ma ku iidays lahaayeen?
Lama kala garanayo.
Lama kala garanayo, laakiin waa markii labaad ee ay sidoo kale dad xoolo dhaqataa. Markii hore xoolaha dee rasaas lagu soo riday waa la sheegi jiray, laakiin waa markii labaad ay xoolo si toos ay u weerarayaan.
u weeraraa
Duruufaha jira ayay caddaynaysaa iyo deegaanka duruufaha ka jira Nimankaa dhibaatada haysta ayay caddaynaysaa.
ayaa caddaynaysa.
Laakiin dadkii reer miyiga ah ee deegaankaa joogaa waa dad laftirkooda u tababaran inay isdifaacaan.
Wax iska celinta u tababaran.
Wax iska celinta u tababaran. Waqtigu tababaray. Marka Axmedow, deegaankaas dhowr jeer hor xoolo isu tallaabay way jiraan. Dhinaca huwanta iyo deegaanka Buuhoodle hore ayaa geela laga soo tallaabay. Xoolaa ka soo galay.
Nool.
Noolo soconay. Lo' baa ka soo gashay, geel baa ka soo galay. Qorlugud bay yimaadeenoo halkan bay yimaadeen. Waa loo celiyey.
Barbal amuurtan iyo yaabkan eega.
Waa la celiyey. Gobonimadu siday tahay baa kuu sheegaya, waa la celiyey.
Xoolihii.
Xoolihii waa la celiyey. Geelalaa laga soo dhacay macno dhalinyarada ku gacan fududaatay. Waa loo celiyey.
Waa loo celiyey.
Ciidamada madaniga ah waxaa mamnuuc ka ah waxyaabaha dadka mayeedhaanka ah ee maatada ah in waxooda la boobo oo ka xaara.
mamnuuc ka ah
Ninkiisa dabsita dabkay saaraya.
dabsi
Markaa deegaankaas marka caawa waa nabad, Bowdharkayna waa nabad, balaaya kama jirto. Shalay maqribkiis tuurtuurkaasaa dhacay. Ninkaa xoola dhaqatadaa bay soo weerareen. Nin geel raadinayo, geeliisa la jooga, geel ka maqana markaa raadinaya buu ahaa. Aaggaa labada ciidan u dhexeeya, Axmed, oo deegaankaas waxaa jira marka dagaalku dhaco inta badan deegaamada colaadaha waxaa ka baxa geedo loo yaqaano waran bixi.
Waran bixi.
Haa.
Allah macaan.
Xooluhuna aad bay u raadsadeen.
Macaan ah midda kale ilaa
weliba geela xeradibaad geela aad u doonto.
Ma geel yaariba Cabdiraxmaan waa isku mid.
Waran bixigaasa markaa meesha ku yaala. Xooluhu aad bay u tagaa. Marka iyagana kuwooda waa yimaada, kuweenuna waa tagaa. Dadka xoola dhaqatada in la nabadgeliyo waa xeerka dagaalka. Haddiise maalmaba nin xoola dhaqataa adhigiisa geeliisa la weeraro, waxaan u malaynayaa nin walba maanta meel waa ka taallaa.
Nin walba maanta waa meel.
Markaa saasay dhacdadaas ahayd. Bacdal maqribkii bay ahayd, intii aan la aadimin afurta bay ahayd baa ayaan yaa khaldamin afurta ka hor Bay ahayd.
bay ahayd.
Ciidamada madaniga ee deegaanka Qorlugud waxay diyaar u yihiin saacad kasta inay ka jawaabaan wixii gardarro ah ee dadka deegaanka loo geysto. Waxaana ka caagan inay maata iyo wax magarato ay wax gaadhsiiyaan.
Waaya ina Xasano, waxaa jira qodob kale xasaasi ah. Ciidamadan aad leedahay waxbay ilaalinayaan oo waa soo majeestayaan oo xoolo dhaqatada lasoo weeraray marba meel kaga kudayaa. In hadeerow sawtan qaramayntiina xagga ka socoto, adduunku ma isbarbaryaacba? Bal nala hadal.
Kula hadlaya wax qaramayn la yidhaahdo oo ciidanka madaniga ee deegaanada Qorlugud, Boqdharkayn, Habar Heshay, deegaankaa ku teedsan ama Saraar iyo Togdheerba ciidamada jooga wax qaramayn oo imika saacadana ka diyaarsan ma jirto. Shacab ahaana diyaaru maaha, ciidan ahaana diyaaru maaha, xaalad ahaana diyaaru maaha. Ninkiina waa la qaramaynaya, uu daalaya. Maxaa wuxuu maxay wuxuu murush marash Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaa la qarameeyaa? Geelii iyo adhigii iyo maatadii iyo dumarkii rasaas ku socota.
Murush marash.
Murush marash. Maxay ku nuugtaa?
Maxayse ka
Maxayse ka nuugtaa? Maxaa lagu qarameeyaa dee? Maxaase laga qarameeyaa?
Maxaa lagu qarabaya?
Xaaladii loo abuuray baa hadda now 90 digrii garaacaysa. Wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey?
Kaa la siiso.
Kaa la siiso. Shalay Boqdharkayn baynu arkayn Wixii ka dhacay.
wixii ka dhacay. Waay.
Xalayna Qurlugud baynu arkayn.
Dee kuwan laftooda laleeyahay Cabdiraxmaan oo hala qarameeyo, miyana iyaguba kuwa lamida oo maatada iyo xoolaha sidan u ilaalin yahayna dad halkaa ku soco?
Kuwee?
Dee kuwan qaranka ka dagaalamaya, maxaad leedahay?
Ma dowladda?
Haa.
Eeg, dowladdu waajib baa saaran.
Waay.
Kitaab baa gacanta loo saaray.
Waay.
Aayad baa lagu dhaariyey.
Waay.
Waa shaqadoodii.
Waay.
Lama hafrayo, lama dafirayo.
Waay.
Ciidanka qaranku waa soo majeestayaal, naftooda iyo dhiigooda iyo wax walba u huray.
Huray.
Waa ciidanka qaranku waxay guteen waajibaadkoodii 100%.
Waay.
Hase yeeshee hawshu way ka tafana balaaranta. Haa, runtaan isu sheegno.
Waa oo garab bay u baahan yihiin.
Garab bay u baahan yihiin oo gaashaan bay u baahan yihiin.
Dowladdu miyaana iyadu sidan u fahmayno?
Inaadeer annagu garan mayno inay fahmaysay inaanay fahmayni.
Dee ila wariyaa tayo inaad su'aalaha dadka weydiinayso baa jawaabtooda lagu weydiinaya, Cabdiraxmaan.
Waxa Hay.
Dowladdu sidan oo kale way aragtaa in ciidan saaran yahay, codla aanay ka maarma inay garabsato. Maxaa u diiday madanigeena iyadu nuunayso ay kordhiso oo habayso oo waa kaa?
Run baynu isu sheegaynaa, Axmedow.
Waay.
Saacaddan maanta la jooga madani laga maarmi maayo. Xukuumaddu ama ha iska indha tirto ama ha garan weydo. Xaaladii SSB loo abuuray maanta ugu xunta.
Maanta ugu xuntoo taagantahay.
Xaaladeedii maanta SOS ta.
SOS.
Inaan dowladdu hal mid ma samaysa se wax ka duwanba.
Kow.
Ciidankaa waxay taraysa sidooda ha u tarto.
Kow.
Gaarigiisa, qorigiisa, xeradiisa isagoo joogayna ku.
Waay.
Isagoo halkaa joogo sidiisa ha u gunayso oo waxay tarayso.
Ha tarto.
Ha tarto.
Waay.
Wax ka sokeeye la isku fahmayaa ma jirto. Lagana maarmi maayo.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq.
Wabilaahi tawfiiq. Anigu hadalku markuu soo go'o wabilaahi tawfiiq.
Ha, ninkii isagoo gaarigiisa iibinaya.
Ha, isaga
Buur madow baa ka iibiya, isaga buur madow anaa iibsanaya.
Ma boqor.
Ninkii Habar Jeclo ee gaarigiisa dowladda ka siinaya, ka iibinaya, lacag kaga doonaya. Waar buur madow baa kuu qadimay, dowladda waxbay amaahataa, isagaa kuu qadimay.
Waa urgurmu yidhi.
Waa kii shirkii bartanka ka dhawaaqay, ninka Habar Jecle gaarigiisa iibinaya anaa lacagta u qadimay.
Waa war habeenka maynu wada joogo.
Habeenkaa waa joognay shirkaa, xaadir naadir qaliilan shahiida labada rigoodda maqliyey.
Hay, ma labadaada maqlayay mise afarteenuba? Afarteenu dhow.
Inaad dhagacuusta war uma hayo inaad yeere. Wixii gaari iibinaya buur madow baa ka iibsanaya.
Waay.
Haddaad buur madow telefoonkiisa wada biindaa kaa iibsanay.
Biinda ka iibsanaya.
Ha.
Waay.
Iibiye kuwaa ka iibiye. Isla degaankii uu gaarigu joogaya, gaari Habar Jeclana uu ahaanaya.
War waxaa qabyaalad kama taganay, waxaa jira qodob kula xasaasi ah.
Waay.
Ciidamadan qaybta toddobaad.
Hay hay.
Allah, Cabdiraxmaan haddaad rabto lagu qabto wuu qoslaa.
Waay.
Qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ayaa dadyow kala duwan oo baraha bulshada isticmaala baa waxay ku leeyihiin ciidan hayaaga baa soo galay, kuwaa goostay.
Waay.
Maxaa galay oo baxay qaybta toddobaad?
Axmedow, ciidankaasi waa ciidan ka tirsan horta marka hore ciidanka qaranka.
Waay.
Sideedaba ciidanka qaranka in la qaadqaado baraha bulshada la dhigaana ma qurux badan.
Waay.
Shaqo kaleba aan raadsanay inaynu ciidanka qaranka fuyuus ka daynaa waa dembi. Waa dembi qaran, waa dembi weeye qaranka laga gelayo.
Waay. Waay.
Qaybta toddobaad waa ciidan qaran marka hore.
Waay.
Weliba waa ciidan qaran oo mudnaan loo maalmo adag ka soo dabaashay.
Waay.
Waad ogtay deegaankoodii waxa ka taagan.
Waay.
Sidaasay Somaliland ku yihiin.
Waay.
Nimankaas horta marka hore maamuus iyo sharaf bay naga mudan yihiin.
Waay. Ma qaybta toddobaad?
Ciidanka qaranka oo dhani.
Waay.
Si gaara qaybta toddobaad laftirkoodu maamuus gaara bay leeyihiin.
Waay.
Xaashaa wuxuu yidhi afku wuxuu loo xogayay magliga xawda kaa jaree. Xaashaa nin liban kaa xistay xumeye waaya.
Waay.
Marka horta tafsiir ahaan halkaas ayaan dhigaynaa.
Waay.
Ma jiro ciidan u yimi ama hayaa ka noqdo ama Yaxya ha noqdo. Ma garata. Ciidan cusub oo u yimi Ma jiro.
Ma jiro. Waay.
Mid ka goostayna ma jiro.
Waay.
Dadka baraha bulshada buunbuuninaya waa dad fuyuus uun ka raadinaya.
Waay. Dana kale la sheegay.
Waa dana kale ha joogaan, fuyuus baa u ballaaran.
Waay.
Markaa nimankaa ha la iska daayo, hadal qaadkoodana ha la yareeyo, falaana ha laga qaado. Iyaga iyo ciidamada qarankaba.
Iyaga iyo ciidamada qaranka.
War waxaynu ka sheegaynaa wax qaranka hiil u ah ha noqdo. Qaranna waa qaran. Hayb iyo sumad gaara ma kala laha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waa ciidanka naftadorayaasha ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Tidhi ya Cabdiraxmaan, waana badana jeedisa haddii qaadanayaane. Weli halkan ka wada socnaa daawadayaal waa 18 TV. Cabdiraxmaan. Cali waxaa jiray Ethiopia iyo Eritrea.
Waay.
Arrin xasaasi ah oo aan ku kala tagnay.
Waay.
Dagaalkii ma la kala qaboobay mise waaba la iskala?
Axmedow, xalay halkan waxaan ka sheegnay in dhaqdhaqaaqyo badan iyo hub urursi ciidan fara badan uu ka jiro deegaanada waqooyi ee dalka Ethiopia oo u dhexeeya dowladaha Eritrea iyo Ethiopia.
Waay.
Laba qodob baa ka soo kordhay.
Waay.
Horta waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, waxaa shalay ka dhacay, maanta ka dhacay dagaal culus. Ciidamo Tigree ah oo taabacsan ama taageero ka haysa dowladda Eritrea baa gudaha usoo galay magaalada Maqale, caasimadda Tigreega. Sidoo kale ciidamo Tigree oo taabacsan xukuumadda Abiy Axmed iyo dalka Itoobiya baa gudaha la isku mutaystay Maqale. Maqale waa caasimaddii Tigreega ee dhowr jeer Itoobiya weerartay.
Kii berigii damberidu ka
Ciidamadii beriga Itoobiya la dagaalamaya Tigreega baa imka laba garaba.
Laba garaba.
Laba garab u kala jabay. Qaybna Eritrea taageersanta, qaybna waxay taageersan tahay Abiy Axmed. Markaa dagaal adag baa ka dhacay, gudaha la isku fara saaray magaalada Maqale. Saaka gelikii hore waxaa ka taagneed xaalad aad iyo aad u culus. Dhimasho dhaawacba waa jireen, dhul deegaano la kala qabsaday waa jireen. Sidoo kale ereboodada ayaa xidhnaa, diyaaraduna kamay duulaynin. Guud ahaanna magaaladaas waxaa la odhan karaa waxay gashay xaalad siyaasadeed oo tii Kiev ee Ukraine oo kale, ee Yurub iyo Ruushka Maraykanku isku laaleen oo kale. Waxay noqotay airport dagaal oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Marka xaaladii u dambeysay halkaas ahayd. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Eritrea oo la hadlay warbaahinta wuxuu ka jawaabay hadal uu jeediyey taliyaha mid ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga Itoobiya oo sheegay in dagaal lagu riiqmaa dhex mari karo labada dowladood. Sidoo kale Itoobiya muddooyinka u dambeeyey deked bay raadinaysay. Waxaa jirta deked la dhahaa Casab oo ku taalla Eritrea.
Casab.
Itoobiya waxay aaminsantay dekedda inay iyadu leedahay. Marka waxyaabahaas oo isgarabsan ninkaas sarkaalka sare ee ciidanka Itoobiya ka tirsan ka hadlay. Dowladda Eritrea wasiirkeeda warfaafinta oo warbaahinta la hadlayna wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay wado dandaansi cad, marnaba aanay Casab iyo dekeda Casab ka tirsan dhulka Itoobiya. Eritreana difaaceeda iyo dalkeeda ay diyaar u tahay inay difaacdo, wax kastay ku qaadanayso.
Wax kastay ku qaadan.
Marka xaalad baa ka taagan baan oran karaa deegaankaas.
Hor leh.
Hor leh. Balaabe dhow muuqaalada barta laga soo duubiyo balaayada halka ka dhacaysa waa ka raysaa xagga ayay u guuraynaa waan malaynaya. Marka xaalad baa ka taagan ismari waaya labada dowladood oo dhexaysa.
Halkaa.
Labada dowladood colaadooda warwar weyn bay ku haysaa geeska Afrika, dadku ma dareensana. Waa laba dowladood oo runtii saameyn ku leh geeska. Marka waqtigii 2002dii ilaa iyo 1998dii dagaalo dhex maray waxay runtii qaaradda iyo qeybtan bariga Afrika aynu ku naalo u rogeen sawir kale runtii.
Way gilgileen.
Way gilgileen. Marka imka dagaalada dib u soo laabanaya laleeyahay warwar badan baa laga qabaa. Sidoo kale dowladda Masar oo fadhigeedu ahaa, saynu sheegnay, Xamar, waxay u guurtay Eritrea inay fadhigeeda ka dhigato.
Maxay ku urursay naadir halkaa?
Waxay ku urursay waxa weeye ujeedadii ayaa hadafka kale ahayd Muqdisho ayay hore uga weyday. Muqdisho imka waxay u muuqatay inay u janjeedho dhinaca Addis Ababa.
Arda Sababa.
Haa. Marka kolley ismarin waa badan baa jira. Marinkan biyoodkan badda cas ee Somaliland ku taalo ayaa dhextaal u ah waxa dhacay oo dhan. Xukuumaddeena waxaad moodaa inay weli ka aamusan tahay. Ma garanayna waxay ka damcday, laakiin kolley arrinkaas isha in lagu hayo muhiim buu aad iyo aad u yahay. Xaaladda deegaanadaasna, Axmed, waa kacsan tahay. Wararkii u dambeeyeyna ishaan ku hayna haddii la ka dhigo waana u soo tabin doonaa dadka wixii ka soo kordhay.
Insha Allah bismillahi kariim. Cabdiraxmaan, idaacaddan Aayatiin TV waa idaacad madax bannaan marka hore. Ma dowladday la shaqaysaa? Ma iyadaa sideeda u shaqaysaa? Ma shacabkay u shaqaysaa iyo asxaabta ku xidhan bay marba wixii cusub u keentaa? Ilka cas ahaan anaa kaa horeynaya caawa.
Haye.
In badan baad iga horreysay, hadalka iga hororsan jirtay.
Su'aalaha marka waxay isu bedeleen soo maaha?
Haa, war idaacadda caawa hawl ka taagan tahay.
Waay, kaasna waxaa idaacaddii, kaasna waxaa ilka casoo idaacaddii afduubtay. Waay.
Horta Aayatiin TV anigu si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaya. Waa meeshii berigaa baraha bulshada imi keentay baraha bulshada. Waa ilaacadan.
Waana idaacadda SSB aasaastay. Waay.
Sababta waxaa leeyahay Aayatiin TV iyo Ilka Casi waxa weeye waa laba ilaacadood oo isku mid ah. Aayatiin ilaacadda leedahay waxay dhashay ilaacadda Ilka Casi iyadaa dhashay. Horta marka hore asxaabta saasaan u sheegaya. Ilaacaddan haddaba ma madax bannaan tahay, dowladda way afduuban tahay, waa labada kala garan waayey. Xagga Cabdiraxmaan baa ka maamulo, ilaa waa kana hor fadhiye. Warbar ka waran dee. Ilaacaddan xag miyay madax bannaan tahay mise dowladda leh?
Idaacaddan horta cid alla cid u shaqayso aan ummadda ahayn ma jirto. Wasiirka warfaafinta ma hoos tagto. Waa idaacadda qudha ka caagan digriyootooyinka wasiirka warfaafinta iyo isku shaandhayntiisa. Idaacaddu waa idaacad madax bannaan. Waxa weeye waxay tabinaysaa xaqa iyo xaqiiqada. Maalinka xukuumaddu saxan tahay way taageeraysaa. Maalinka xukuumaddu qaldan tahayna way qabanaysaa.
Oo dhaliilaysaa.
Idaacaddan waxaa ma aha idaacad propaganda iyo afxumo u taagan. Waa idaacad u taagan wax toosinta iyo tilmaanta, baraarujinta bulshada. Runtii Ilka Casa waxaan ugu mahadnaqayaa iminka ciidanka madaniga ka sheekeeyeynay waa raggii u horreeyey ee u qori qaaday ee u baaqay ee u aasaasay.
Wixii baa naga qaadiyo nin lacag haysta naga qaaday.
Nin lacag haystaa qaataa ma yaqaan taariikhda, cidna qaadan kari mayso. Marka idaacaddan waa idaacaddii horreysay SSB afkeeda ku hadasha iyadoo Ilka Casa uu tabinayo. Waa idaacad qaran. Ma aha idaacad cid gaari gacanta ku leedahay, idaacad cid gaari maalgelin kartana ma aha.
Maaha.
Haddaan dee Sacuudiguna maalgelin iyo Imaaraadku.
Oo Sacuudiga xiriir baka haysa.
Wal waan rajeynayna.
Waayahay, guddiga gabagabadii waa Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, anigoo ilka asaa itin TV. Waxaan leenahay muuqaalkan goran goorta soo gaadha asxaabta sii fogeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.